Bismi illaahi raxmaani raxiim. Rabbi sharax lii sadrii. Kulanti wacan oo wanaagsan, galab wanaagsan baan idin leeyahay mar kale iyo barnaamijkeennii tacdiidii jabhadda SNM ay u geysatay shacabkii Soomaaliyeed ee gobollada Sool ku noolaa iyo galabta kooxdii sufahada ahayd ee Ahlu Sunna Waljamaaca la baxday qaska ay ku hayaan gobolka maamul goboleedka Galmudug. Waxaa maanta marti ii ah saaxiibkay nabadoonka golaha guddoomiyaha guud golaha nabadoonnada Soomaaliyeed, Mudane Cabdiqaadir Axmed Xarago, oo geeskayga bidix fadhiyo oo galabta insha Allahu tacaalaa u soo diyaargaroobay ummadda Soomaaliyeed inuu la hadlo. Bal marka hore aan ku nasanno 1974-tii abaartii dabadheer oo uu ku jiray. Hadda dadka aan xasuusanno oo dalkan madax ka noqday waxaa ka mid ah dadkii waagaas la soo badbaadiyey danwadaagaha, wasiirkii hore warfaafinta, walaalkay Maareeye. Ilmihii waagaas la soo badbaadiyey ee caloosha buurnaa agabararka ku dhacay oo halkaas laga soo qaaday Kurtunwaarey iyo Sablaala la keenay buu ku jiray. Inta hadda asigaan xusi karnaa, Maareeye asna wuu og yahay meesha lagu badbaadiyey. Marka insha Allahu tacaala maalinkaas asaga ahaa heesihii loo qaaday, daadgureyntoodii iyo taariikhdaas nafs ahaanteedii gurmudkii Ruushka aan ka helnay si kooban baan ugu hadli doonaa barnaamijka. Marka hore sheergareeya, inta onlineka gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Marka hore horta ani aan bilaabo inaan sheergareeyo. Marka hore bal aan sheergareeyo Gurmud Qaran 2020. Bal marka hore aniga kow aan iska bilaabo, aan sheergareeyo. Sidoo kale insha Allahu tacaala galabta nabadoonka runtii aad iyo aad buu u xanaaqsan yahay. Nabadoonku wuxuu aad iyo aad ugu xun yahay, aad iyo aad ula yaabay jabhadda SNM dhibaatada ay shacabka reer Koonfur Galbeed ay u geysatay. Barnaamijka sheergareey waa xasaasi. Maalmaha soo socda waxaa maaquula ama berri insha Allah inaan ku martiqaano ra'iisul wasaariyaal hore ee Soomaaliyeed. Barnaamijyadeennii dib baan idinkaga sheegi doono ra'iisul wasaariyaashaas oo Gurmud Qaran insha Allahu tacaala ka hadli doono oo goobjoogna ahaa. Bal ila daawada abaartii dabadheer. Barnaamijkan isagoo kaamil ah meel walbuu yaallaa insha Allahu tacaala. Horey baa la yidhi abaal nin galo waa la arkay, laakiin nin gudo lama arkin. Insha Allahu tacaala reer koonfurta Soomaaliyeed shacabka ka soo jeedo mar walba waa lagu abaaldaraa. Waxaan rabaa barnaamijka inaan ku soo dhaweeyo xaaladihii shalay ka dhacay, hooyadii umusha ahayd ilmaheedii doonan weyday, aad moodid sidii inuu qiyaamihii ku dhacay oo kale. Waa jabhadda SNM falka ay ku kacday waay. Xaaladda shalay reer Koonfur Galbeed gobolka Sanaag ama Sool wuxuu ahaa mid aad iyo aad u cakiran. 74-tii abaar baa ku dhacday deegaanadaas. Gobolka oo dhanba waxaa la dhihi jiray Sool baa la dhihi, Sanaag baa la dhihi jiray, Sool gadaal, Sool iyo Sanaag, Sanaag baa la dhihi jiray gobolladaas oo dhan. Ceeragaa baa laga xukumi jiray oo la ascaanamaysi jiray waagaas. Insha Allahu tacaalaa nabadoonka guddoomiyaha guud golaha nabadoonnada qaranka Soomaaliyeed baan rabaa inaan barnaamij ku soo dhoweeyo. Nabadoonka shucuurtiisii iyo waayo aragnimadiisii iyo xaaladihii waagaas dhacay iyo abaalkii reer Koonfur ay galeen inuu si fiican ugu faalloodo. Nabadoon, soo dhowow. Qodobka ugu horreeya oo ah aafidii shalay ka dhacday Sanaag ee Sool.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa u mahad celinayaa, dal iyo dibadba, sida wanaagsan oo runtii ay barnaamijyada masiiriga ah ay mar kasta ugu nugul yihiin meel kastoo ay joogaan. Gurmad Qaran oo Ismaaciil ugu horreeyo waa u mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan runtii wax yar ka idhaahdo arrintii mucjisada ahayd ee lala yaabay. Soomaali dhexdeeda waxay ka lahayd dhul iyo dad iyo deegaan iyo yacnii meel kasta inay wada degaan, inay ku wada noolaadaan, inay ku wada ganacsadaan, inay wada anfacsadaan, inay wada joogaan, inay isguursadaan, inay isdhex galaan. Kulliba Soomaali meel kastoo ay joogto inta dalkooda guud ahaanba wuxuu ahaa mid ay runtii ay wada degaan oo ku wada nool yihiin. Ma dhicin faquuq, ma dhicin afduub sida tan oo kale ku dhaca, ma dhicin dhibaatooyin in laysmarsiiyo, in ganacsigaagii, in guryahaagii, in xaasaskaagii, in yacni dhibaatooyin intaa leeg in qof Soomaaliya dhexdeeda ay kaga dhacdo, iyada oo runtii mas-uuliyadda ee koowaad ay qaadayaan maamulka Somaliland, gaar ahaan sida hadda ay u dhaqmayaan oo ah qaab sida Ismaaciil sheegay qaab jamhadnimo ah oo horornimo ah oo aan loo baahnayn inay ka turjumaan ama ummadda Soomaaliyeed ay tusaan tan dhacday oo kale. Waxaan runtii ku baaqayaa, caano daatay gadaashoodaa la qabtaa. Soomaali maanta dhibaatadii ku dhacday oo weliba koonfur odhan maaye, waa dad Soomaaliyeed, waa dad meel kasta xaq u leh inay degaan, waa dad yacnii inay isdhex maraan, inay wada ganacsadaan, inay wada noolaadaan. Sidaa darteed marka runtii arrin aad looga xumaado weeye, arrin aad looga yacnii looga naxo weeye, arrin aad noo dareen gelisay weeye, arrin aan loo fadhiyin weeye. Saa darteed marka maamulka Somaliland waxaan rabaa inaan la hadlo, inaan idhaahdo wixii dhacay waa dhaceen. Ummadda Soomaaliyeedna falcelintii iyo dhibaatadii ka dhacday sidii aad ummadda Soomaaliyeed u qancin lahayd ama arrintan uga hadli lahaydeen iyo waxaad ku keenteen inaad taa samaysaan waa layniga fadhiyaa, waa layniga fadhiyaa. Waxaa la rabaa inaad ka jawaabtaan waxa inagu kallifay. Gabiil inii noqon mayso ee Laascaanaa dad lagu laayey, dadka la laayey waxaa la rabaa dadka laayey in la doono, carruurta laba jirka ah, gabdhaha ma garanaysa xaasaska oo guryaha joogay, dadka ciroolaha oo masaakiinta ah oo guryaha jiifay, dadka ma garanaysa ganacsatada ah oo meheradahooda joogay. Gabi ma noqonayso, inii noqon mayso wax saxa oo caqliga geli kara. Saa darteed marka waxaan la doonayaa Somaliland ama haddee 1900 iyo kabala'aantii wixii jamhadnimadii SNM baad noqonaysaa, ama maamulkii halkaa ka dhisnaa ee nidaamka sheeganayey, ee dimuqraadiyadda sheeganayey, ee kala dambaynta sheeganayey, ee baarlamaanka labada gole lahaa, ee xukuumadda lahaa baad ma garanaysaa, ee weliba golaha sharci dejinta iyo maxkamadaha lahaa baad noqonaysaan. Wixii halkaa ka dhacayna falkeeda baad ka jawaabaysaan, ama waxaad u noqonaysaan jamhadi waxay samayso waa la yaqaane, jamhaddii bay ku caddaanaysaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa reer Sool inaan la hadlo. Reer Soolow, waxa meesha ka dhacay culimmadii way joogtaa, cuqaashii way joogtaa, oo isimadii way joogaan, ganacsatadii way joogaan, dhallinyaradii iyo aqoon-yahanadii way joogaan, haweenkii way joogaan. Dhammaan waxa halkaa ka dhacay waxa weeye waa inaad idinku ruuxaddeennu aad ka jawaabtaan, siday u dhacdayna Soomaali aad uga warrantaan. Sax maaha in arrintaanu ay noqoto arrin la dugsado ama arrin loo sii jeedo. Gobolka sumcaddiisii, ma garanaysaa, joogitaankiisii, ganacsigiisii, la macaamilkii ummadda, Kulliba mid waxyeelaya wey. Waxaa la doonayaa wixii waxaa sameeyey, wixii waxaa ka shaqeeyey, wixii arrintaas ma garanaysaa falkiyey, waxaa la rabaa inaad ka jawaabtaan, inaad ka falcelisaan, inaad cidda dhibaatada sida samaysay waa inay ku caddaataa oo ay noqotaa mid berri ka maalin Ilaah idinkii ku cad cidda samaysay ku cad. Waa dembi weyn Soomaali dhexdeedana ku xun. Soomaali meel kastay joogto maanta waxay ku wada nooshahay ama ku wada ama inta dalka joogtaahi qarankay hoos tagaa, meeshay joogaan bayna ka matelaan ama ku joogaan ama ma garanaysaa ay ma garanaysaa ku shaqaynayaan. Waxaan rabaa marka insha Allahu tacaala arrimahaas aan galabta ka hadlaynaa waxay tahay inaan mustaqbalka waxa hadday dhacayna sidii looga dabategi lahaa oo ciddii wixii samaysay looga jawaabi lahaana waa loo fadhiyaa. Wixii maanta ka dambaysana qorshe gobol kasta iyo degmo kasta oo Soomaaliya ka mid ah iyadaa mas-uul ka ah ummadda la joogta oo martida u ah. Wax martiya ma joogaan. Soomaalidu meel kastoo ay joogto iyagaa ismatela ama iyagaa ma garanaysaa wada dhaqmaya. 1991kii wiilkii ee koonfurta ka tegey ee Laascaana degey ee maanta ku dhalay ee maanta ku barbaaray ee maanta ku guursaday lama odhan karo Soomaali maaha ama meel kale Etoobiyaan buu Etoobiyaan weeye. Laascaano isagaa xaq u leh inuu ku noolaado, isagaa xaq u leh inuu u shaqeeyo, isagaa xaq u leh inuu ka ganacsado ama ma garanaysaa uu nidaamkii iyo wanaaggii uu ku doortay inuu dego. Taasaa la rabaa in laga turjumo. Waxaan rabaa insha Allahu guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto waad la socotaan. Waxa keliya ummaddan deeqaa waxay tahay dowladnimaad deeqda, qarannimaad deeqda, waddaniyad baad deeqda. Dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna waa isku filannahay, wanaaggeeda iyo sharafteeda iyo kulliba waan isku filannahay inaan difaacanno. Meel kastoo aan joogno wixii waxayna yeelayana inaynu iska difaacno xaq baan u leenahay. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala galabta inaan halkan Soomaaliya markii burburka 91kii ay ka dhacday ama ay bilaabmay toddobaatanaadkii jamhadihii ay bilaabmeen, jamhaduhu way badnaayeen, aad bay u fara badnaayeen, laakiin saddex baa waxay ka samrila' yihiin wixii ay ku kaceen ee qaranka ummadda Soomaaliyeed ay ku baabi'iyeen. Waxay rabaan dembiyadii la galay iyo dhibaatooyinkii laga shaqeeyey iyo wixii ummadda gaaray iyo wixii ma garanaysaa dal iyo dibad loogu qaxay inay ku qariyaan. SNM kow bay ka tahay, SSDF labay ku tahay, USC na saddex bay ku tahay. Intii kale ceebtoodii iyo ictibaartoodii bay la dhuunteen iyo waxay sameeyeen hadday jiraan. Waxaan markaa rabaa in SNM in la ilaawo, in lagu soo dhowaado ummadda Soomaaliyeed. Maanta meel fiican bay joogaan. Hadda maalintii dhoweyd oo gobollada waqooyi la dooranayey ee senatarada, waxaa la doortay dad badan oo aqoon-yahana ah, dad badan oo ummadda labeentii ummadda Soomaaliyeeda wax badanna ku soo kordhin kara qaranka Soomaaliya iyo ummadnimada Soomaaliya, garan kara Soomaaliya waxay u baahan tahay. Sidaa darteed marka Somalilandna way anfacayaanin, Soomaaliyana way anfacayaan. Sidaa darteed marka jamhad Soomaaliya waa inay ka baxdaa. Wixii marka jamhaddu ay ahayd ay ku heshiiyeen waxay ahayd SNM oo kale inay goostaan oo Soomaaliya ka goostaan, haddana sheegtaan dhulkii Soomaaliya inay sheegtaan. Ceebtii waa tan maanta dhacday inay dadkii Soomaaliyeed ay dhahaan annagiyo Itoobiyaanka iyo dadkii Soomaaliyeed waa kaayo isugu mid. Waa feker liita oo khabiida, waa feker aan ka soconayn dalka Soomaaliya. Dalkii Soomaaliyaan sheeganaya, ummaddii Soomaaliyeed oo ku noolaydna waa fool xumaynaya oo afduubaya oo gawaari saaraya oo qaxinaya.
Waxaan qabaa anigu inaad ka laabataan oo SNM layska ilaawo. Tusaalaha labaad wuxuu yahay, hadda waxaad ka soo qaadaan SSDF oo kale. Dad baa weli fekerkii qaba. Xilligii Faroole sidaasoo kalaa dhacday, waa laga hor yimi, waa ka hornimi. Waxaanu nidhi nama anfacdo annaga dad Soomaaliyeed in wax la yeelo, dad Soomaaliyeed in la dhibo, dad Soomaaliyeed in la qaxiyo, ma ogolin, ma yeel, ma aqbalayn. Sidaa darteed marka in jabhad la noqdo iyo in qaran la noqdo farqi weyn ba u dhaxeeya. Jabhadaha marka dadka aaminsan oo haddana dowladnimada iyo wanaag ka sheekaynaya, isma qabanayso jabhadnimo iyo qarannimo. Waxaa la rabaa in laga tanaasulo oo Soomaaliya laysu keeno, la mideeyo oo qarankoodu uu mid noqdo, one nation in la noqdo oo dadka shacabkaahi ay mid noqdaan, dalka Soomaaliya inuu mid noqdo, baddiisa in la difaaco, cirkiisa in la difaaco, xuduudihiisa in la difaaco. Hal qaran baa samayn karta, laakiin ma samayn karaan hadba meel iyo hadba waxaan jirin in la sheegto. Tusaale hadda, tusaalaha saddexaad wuxuu ahaa USC. USC koonfurtay ka jidhay. Weli dad baa waxay ku hayaaneen inay USC soo celiyaan, iyagoo qarankii iyo ummadnimadii iyo ciidankii iyo wanaaggii iyo sharaftii iyo kulliba ay arkaan. Waxaan qabaa dadka nooca ku shaqaynaya Soomaaliya anfici mayso. Waxaan rabaa dadka wanaagsan ee dowladnimadoodii laga baabi'iyey ee hadda arka inay dowladnimo iyo wanaag ee ma garanaysaa ay bilaabantay ee wuxuun ay jiraan in nidaamka dal iyo dibadba aan ilaashano, inaan u istaagno sidii aynu uga shaqayn lahayn qarannimo iyo waddaniyad, seen uga shaqayn lahayn dalkeennu inuu xasilo, seen uga shaqayn lahayn dowla inaynu ma garanaysaa ciidankeenna iyo cirkeenna u difaacan lahayn. Shalay bay ahayd oo Kenya ay dadka duqaynaysa oo siyaasiyiintii aysan weli ka hadlin. Siyaasiyiintii Soomaaliya ee maalin kasta u taagan inay gudaha ka qayliyaan, maxay uga hadli la'yihiin badda 12-ka la xukumayo oo Kenya ay dhibaatada ku hayso iyo diyaaradaha ay shacabka ku laynayaan? Maxaa looga hadli la'yahay? Maxaa looga hadli la'yahay? Dowlad goboleedyadu intooda badan maxay uga hadli la'yihiin dhibaatooyinka Soomaaliya lagu hayo? Waxaan rabaa, walaalayaal, marka oo aan hadalkayga ku soo khulaasaynayaa dhinacaas, waxaa loo baahan yahay dalkeenna inaan badbaadinno. Waxaa loo baahan yahay in dhibaatada ku socota dalkeenna in loo dhuglay loo caqliyaddu ay shaqayso. Aqlabiyad bayna noqonaysaayo inta soomaalinimada iyo dowladnimada iyo wanaagga doonaysa inay badato, inta dabadhilifnimada iyo dulaalka iyo malaalka iyo inta sida xun u fekerta inay badato. Labadaasaa tartan gelaya insha Allahu tacaala xilligan hadda inuu ku jiro, waana la kala adkaanaya. Waxa soo haray ayaamakan waad og tihiin dhibaatada ka taagan Galmudug.
Anoo dambayso wax yaraan oo inaan dhexgeliyo insha Allah. Qodobkaas waa qodobka labaad waaye. Nabadoonka insha Allah microfonka waa ku wareejin doonaa. Arrinta uu ka dhawaajiyey oo baaq u diray reer Sool ayaa rabaa in yar inaan ku kordhiyo anigana. Hadda ka hor waxaa jirtay dad qoom ah oo reer Bani Israa'iil ah ayaa Ilaahay wuxuu ka xaaraantinimeeyey maalin ka mida ayaamaha Ilaahay inay kalluumaystaan baa loo diiday. Waxaa layidhi waa laydinka xarimay kalluunkan, ha u dhowaanin baa layidhi, maalmaha kale kalluumaystaa layidhi. Maalmihii ayaga ahaana kalluunka oo laga xarimay, kalluunkii wuxuu imaanaa bannaanku imaan, bannaankaad ka qabsanaysaa. Maalmaha kalena lama arko kalluunku kala cararay. Reer Sool iyo reer Sool marka waxaa waaye, waxaa dhacday qoomkii ayaga ahaa xeelad bay sameeyeen, kalluunkii biyo xireenay samaysteenoo webigii iyo waxay kala jareen iyo kalluunkii berigii soo aaday oo meeshii kanaalay u samaysteen ku aruursadeen. Xeeladdii ayada ahayd markay sameeyeen, Oonba dad baa hadlay, waxay yidhahdeen Ilaahay waa noo diiday, waa naga xarimay, naga daaya, xaq ma ahan, xalaal maaha, joojiye. Qolana way ka aamustay, qolana kuwii dabatay bay ahaayeen kalluunkaas oo khiyaanad u sameeyey. Qoladii dabatay iyo kuwii ka aamusayba isku dembi bay noqdeen, waa la halaagay. Kuwii hadlayna Ilaahay waa badbaadiyey. Reer Sool marka waan ognahay in lagu habsaday, jabhad inay qabsatay waan ognahay. Haddii hadalku u furan yahay inay hadli karaan, hadal waxyaabo oo runtii aad iyo aad u foolxun baan soo maqlay ka gurmud qaran ahaan, suldaanka ama nabadoonka inuusan maqlin baa laga yaabaa. Waxaan maqlay kuwo shacab ah oo reer Sool ah oo Sool deggan oo dariskooda jaajuusay baa la sheegay oo ku diray nimankan jabhaddan ku adeejiyey oo yidhi waa shabaab, ha la dhaco, waa dariskaygii, anuu ila degan yahay, saan ha la yeelo. Haddii marka arrintaas ayada ay dhacday, reer Sool dembigaan idinkiiyo SNM waad is yeelanaysaan. Haddii la helo waa in la idinka helaa arrintan waxgaradkiinnii iyo culammaa'udiinkiinni kuwooda xurta ah. Inkastoo Buuhoodle dad jooga ay hadleen, kuma filne. Muqdisho waad joogtaan, Koonfur Galbeed baad joogtaan, Baydhabo ilaa iyo Bakool ilaa iyo Kenya ilaa iyo Yurubtaad joogtaan. Arrintan waxaa loo baahan yahay inaad shucuurta inaad ka muujisaan jabhadda SNM falka ay geysatay inaad ka hadashaan baa loo baahan yahay. Aadan noqonin nimankii asxaabu sabti la dhihi jiray oo kale oo arrintan kalluunkan ka aamusay oo kale ha noqonine. Haddaad aamustaan ficilkaas inaad raalli ka tihiin baa noo muuqdo. Wax cad baan idinkaga baahannahay. Qodobka labaad oo hadda inaan ka hadalnaan rabno oo hadda nabadoonka inaan ku soo dhaweeyo aan rabo waxaa waaye, maalmahan nimankii yaa Salmaan hawada ku geli jiray, yaa Salmaan, yaa Salmaan, yaa Salmaan, cirka uu buubi jiray, Galmudug dhibaatay ku hayaan. Galmudug oo dhibaato lagu dhisay, dadkeeda la isu keenay, maamulkeedii adkaysatay, madaxweyne yeelatay, doorasho gashay, aqal sare lagu doortay, ayaa maantayto waa loo soo diray. Waxaa la isku soo aadiyey 12-ka Oktoobar. Danta Kenyay u imaadeen nimankan yaa Salmaan. Kenyay qaxooti ku ahaayeen, way soo duuleen, deegaankii bay soo galeen. Yaa Salmaan, yaa Salmaan, yaa Salmaan bay ku biibaan sida la sheegay. Nabadoonka raba inaan ka dhex baxo nimankaas ayaga ah iyo aafada meesha ay ku hayaan iyo sidii looga hortagi lahaa. Soo dhow nabadoone.
Qodobkayga labaad wuxuu yahay, aad ba u mahadsan tahay Ismaaciil.
Godoomiye.
Qodobkayga labaad wuxuu yahay inaan Galmudug baaqu diro. Galmudug tacab badan baa laga soo maray, dhowr meelood bay u kala fadhiyeen, waa la mideeyey, hal dowlad bay, dowlad goboleed baa loo dhisay, baarlamaan baa dadkii tacab kaga baxay, dhaqankiibaa ku yacni dhibaatooyin badan ka soo maray. Intaasoo dhan inta kalena waanu garab taagnayn inay midoobaan oo maamul yeeshaan oo horumar gaaraan oo dekeda samaystaan oo waddooyin samaystaan oo amnigooda ilaashadaan oo waxbarashadii ka shaqeeyaan oo caafimaad ka shaqeeyaan. Ifafaale fiican baa muuqday. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baa loo doortay, golo wasiir baa la sameeyey, si fiican bay u shaqeeyeen. Maanta meel fiican baa waxu marayaan. In la soo kiciyo waxyaalo aan jirin. Ehlusunna Waljameeca hadday waa joogtay, hadday shaqayn jidhay, maanta kama shaqayn kadho ifafaalaha iyo waxa socda. Waxaan ugu baaqaynaa inay arrintaa ka tanaasulaan, inay ku noqdaan goobihii ay ka shaqayn jireen ama magaranaysa malcaamadahay dhigayeen ama meelihii ay ku taxalluqeen inay ku noqdaan, inay dagaallada iyo dhibaatada ay iska daayaan, inay hubka dhigaan, in maamulka iyo kala dambaynta ay taageeraan. Waxaan reer Galmudug leeyahay, reer Galmudugow, nidaamkii aad samayseen dib ha uga noqonnina. Maamulka taageera, gacan siiya, xoojiya, u caqli celiya dadkaas fidmada iyo dhibaatada ku wada. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumadda iyo golaha baarlamaanka garab istaaga. Dowladda federaalka waxaan leeyahay, maamulkii shalay la dhisay ee tacabka weyne inaga galay ee ummadda Soomaaliyeed ay soo dhoweysay ee caasimaddii la keenay, yaan dib loo celin.
Waa inaad taageertaan, waa inaad garab istaagtaan, waa inaad wax allaale wixii ku baxaya aad garabkooda noqotaan, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa Ilaahay idankiis Soomaaliya guud ahaan inaan la hadlo. Soomaaliya waxay u baahan tahay Soomaaliya deggan in la helo, Soomaaliya dowlad leh in la helo, Soomaaliya doorasho gashay in la helo, Soomaaliya midaysan in la helo, Soomaaliya oo ma garanaysaa dhibaatooyinka ku xeeran oo aan u jeedno oo caalamku uu ku wado oo caalamka intiisa badan uu la dagaalamayo, iyaga oo masaariix eegaya, innaga oo aragna waxyaalaha iyo ifafaalaha socda, haddana lagama maarmaan bay inoo tahay inaynu qaranka Soomaaliyana ilaalinno, dowlad goboleedyada iyo nidaamka markaa jirana in sidii loo ilaalin lahaa iyo falankeeda in ma garanaysaa la difaaco. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada waxaan leenahay, dowladda Galmudug waa inaad garab istaagtaan, dowlad goboleedka Galmudug waa inaad garab istaagtaan, waa inaad nin kasta waxa uu qof kasta waxa uu ka geysan karo aad ka geysataan, waa inaad dadka wacyi gelisaan, waa inaad soo gaarsiisaan in doorashadii laynaga sugayey iyo mas'uuliyaddii aad qaadeen inaad kaga dhabaysaan. Qoorqoor iyo madaxweyne ku-xigeenka inaad fiirsataan xaq maaha. Markay inii suurto geli mayso arrimihii aad doonayseen inaad suurto gelisaan. Saa darteed marka waa laysku wada xiran yahay. Waxaa la doonayaa in wixii dhib inagu ahna aan ka wada hor tagno, wixii wanaag inaguna aan ku tallaabsanno. Galmudug waa garab taaganna, lama burburin karo, lagumana xadgudbi karo, xuquuqdoodana lama lumayn karo. Waxaanu doonaynaa inaan isbaaro dambe la soo celin. Waxaanu doonaynaa inaan ma garanaysaa aan dhibaato iyo wax kala googo'an aan la arkin.
Qad cagaaran.
Khad cagaaran lama oggola. Maanta waxa weeye hal wey. Dhuusamareeb baa waxay u tahay madaxtooyo, degmooyinkii iyo gobolladii kalena diyaar bay u yihiin. U istaaga sidii loo gacan qaban lahaa oo loogu istaagi lahaa. Ahlu Sunna Waljamaaca magacaas ummadda Soomaaliyeed way jeceshahay, ha ku ciyaarinina inugu magacaasu ama arrintaasu waa arrin runtii aanu annagu qalbigayada ku taal. Ma rabno in lagu dhibaateeyo, in ma garanaysaa ummadda lagu dumiyo, in ummadda dib loogu dhigo, in dib ma garanaysaa wixii la sameeyey lagu baabi'iyo. Ka noqdaan leena arrintaa, dib uga noqda, nabadgelyo muujiya, deganaansho muujiya, meelihii ma garanaysaa aad ummadda wax uga ahaydeen ku noqda, hubka dhiga, hubka ha la dhigo, dhiig ha daadinina, ciidamada qaranka ha la dagaalamanina, kuwa Galmudug ha la dagaalamanina, dhibaato ha samaynina. Waxaan ugu baaqaynaa inay arrintaa inay dib uga noqdaan. Weliba raggii tegey oo madaxda ahaa waxaan leeyahay, meelihii aad ka timaadeen ku noqda, meelihii aad joogteen ku noqda oo dhibaatada ummadda ka daaya. Guud ahaan Soomaaliya waxaan leenahay doorasha ay noo taal. Ra'iisul wasaarihii mar labaad iyo mar saddexaad baanu la hadlaynaa. Waxaan leeyahay, ra'iisul wasaare, tiimkii kula shaqaynayey waa inaad shaqadii sii waddaan, waa inuu dalku dib gaaraa in laysdoorto, waa inaad shaqaysaan. Haddaanu oday dhaqameedka nahayna garabkiinnaanu taagannahay. Dalka Soomaaliya dib uma noqon karo, dalka Soomaaliya kuma habsaami karo 30kii sano wixii la waday. Dalka Soomaaliya kuma habsaami karo dullaal iyo mallaal. Dalka Soomaaliya kuma habsaami karo nin u hanqaltaagaya inuu waddamo kale ka shaqaysto. Dalka Soomaaliya uma habsaami karo sandareerto qof la siiyo oo carruurihiisa iyo waxa guryihiisa ku biisha. Dalka Soomaaliya wuxuu rabaa in dib loo dhiso. Dalka Soomaaliya wuxuu rabaa sharaftiisa inuu la soo noqdo. Dalka Soomaaliya wuxuu rabaa khayraadkiisa inuu la soo baxo. Dalka Soomaaliya wuxuu rabaa caalamka inuu wax taro, caalamka inuu wax taruu rabaa dalka Soomaaliya. Ee caalamku inuu waxna taro ceeb, xaaraam caleyh, ma oggolin. Uma baahnin in caalamku waxna taro, caalamka inaanu wax tarraanu rabnaa.
Inaannu dowlad jidhan noqonnaanu rabnaa, in aanu dalkayaga ku faannaanu rabnaa, inaannu waxa aanu nahay inaannu nahay baanu rabnaa. Soomaaliya dad ducfiya ma aha, waa dad qawiya, waa dad maal haysta, waa dad xoolo haysta, waa dad kalluun haysta, waa dad xabka haysta, waa dad ma garanaysaa intii khayraad oo Ilaahay sameeyey ama Ilaahay abuuray ama Ilaahay ummad ugu deeqay, ummad Ilaahay siiyey baanu. Baryo ma geli karro, dad ma garanaysaa aanu taariikhdooda hayno ma dabageli karro, waxba ma weydiisan karro. Xaashaa lilaah. Ummadda muwaadiniinta ah ee ma garanaysaa arrintan u dhug leh waa inay u istaagaan siday wanaagga uga shaqayn lahaayeen, waa inay u istaagaan sidii maamullada iyo dowladda qaranka sidii loo garab istaagi lahaa oo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan u garab istaagi lahaayeen. Waa in laga shaqeeya. Waa in dhammaan waxa aanu galabta ka cabanayno waa la soo maray. Jabhadaha dadka ka samrila ee mar kasta dib ugu noqonaya, war ka tanaasula, waxa cidina uma jeedo, wallaahi meedan ku faa'iiday, waxbaba ummadda uma aha. Ninkii jamhad iyo waxaa ku fekeraya sistamkii aad soo madhayow, waxba noo qaban mayso. Hal dowlad, hal qaran, hal ma garanaysaa ummadda Soomaaliyeed baa anfacaysa. Taasaanu ku taaganno oo ku dhimanaynaa weliba, saasaan leeyahay.
Ilaahay mahad ha ka gaarto suldaanka ama nabadoonka, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Ugu dambeyntii waa soo gebagabaynaynaa barnaamijka. Salaaddii maqribkiiba hadduu Ilaahay kuu roon yahay nagu soo dhow insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa in yar inaan ku daro dhankan Galmudug. Galmudug dhib baa lagu keenay, siduu nabadoonka sheegay, dhibaato ayaa lagu keenay. Maanta waxaan arkayo ani aan xoogaal aan u ahay dad shacab ah oo nimankan yaa Salmaan garab taagan oo qori qaatay oo leh yaa Salmaan baan garab taagannahay leh. Ceeb calayka, war waa ceebowdeen dhallinyaroy. Yaa Salmaan xaggoodii nolol idinkama jirto, maamulkiinii adkaysta. Haddii kale waxaad noqon doontaan, waxaa laidiin qiimin doonaa Puntland iyo Hirshabeelle laydinku kala diri doonaa. Xaqiiqdii aniga warkayga go'aankayga bannaanku yaallaa, Hirshabeelle iyo Puntland ayaa laydinkugu kala diri doonaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shacabkii Soomaaliya waddooyinka la taagnaa biyaha iyo hadduu Ilaahay kurooyin gargaarka degdega ah iyo daawada. Shacabkii shalay jabhaddii SNM soo barakicisay, hantidoodii boobtay, shacabka reer Burtinle maanta waan idiin mahad celiyey. Mar labaadna waxaan idin leeyahay reer Burtiinlow, taariikhdaa idin xusi doonto. Reer Gaalkacyo sidoo kale. Laakiin mid ma oggolin shacabkeenni in mashruuc lagu raadiyo dadkii lasoo barakiciyey, intii kaam la dejiyo, beesha caalamka lacag loo weydiiyo. Midaan raalli ka nahay maahan. Nabadoonkan waa maqlaya. Nabadoone, arrintaas ayadaa ma yeelayno. Dadkaas ha la soo dhoweeyo, horay ha loo soo masaafiro, hala soo gudbiyo. Maamulkoodii baa diyaar u ah, beerahoodii baa diyaar ah, xoolahoodii nool ay ka carareen baa diyaar u ah, dowladda Soomaaliyeed federaalka diyaar u ah. Shacabkaas nabadoon hore isaga soo gudbi. Mar labaad in kaa la furma raalli baad ka tahay?
Gabagabadii baan rabaa inaan Ismaaciil u yar ka idhaahdo, kaam dambe oo Soomaaliya la furayo oo lacag lagu raadinayo annagaan ogolay.
Sax, Allahu akbar.
Beerahooday beeranayaan,
kalluunkoodii
waa kalluunkooday cunayaan, khayraadkoodii bay ka raadsanayaan, meeshay degaanna oo Soomaaliya ka degaanna khayr bay ku helayaan insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa reer Sool inaan idhaa, reer Soolow, dadkaasu maaliyad bay lahaayeen, ganacsi bay lahaayeen, dayn bay lahaayeen oo dadku lahaayeen. Waxaa la rabaa dadka in la caymiyo, in waxoodii loo caymiyo.
Haddii la boobo inay soo sheegaan.
Haddii ma garanaysaa arrintaa iyada ah, haddii la laba boobiye waxoodiiba caawa ma haystaane, haddii ay jidho in waxoodii loo caymiyo, haddii ay jidho waxaan rabnaa in la caymiyo dadkaa, in waxoodii ma garanaysaa loo tartiibiyo, arrintaa in laga shaqeeyaanu rabnaa.
haddii la boobo,
Waxaan hadalkayga ku soo khulaasaynayaa, ummadda Soomaaliyeed waxaa deeqa qarannimaa deeqaysa, qarannimo, ummadnimaa deeqaysa, dalkooda ay ku xasilaan baa deeqaya.
Iyagoo isgarab istaagabaa deeqaya, sida hadda Puntland ay u soo dhoweysay dadkii laga soo tarxiilay Laascaana laga soo tarxiilay, siday u garab istaageen baanu runtii taas baa muhiimaddu tahay. Waxaa la doonayaa in meel kasta qofka Soomaaliga ahi waa inuu ku niyadsan yahay meesha uu joogo oo ku qanacsan yahay, waa inuu ku noolaan karaa oo aanu cabsi ka qabin. Waxaan markaa leenahay, maadaama ilaa aan hadalkayga ku soo khulaasaynayaa, midnimo iyo wadajir baa inoo ballama, inaan xaqa difaacnaa inoo ballama, inaan baadilka ridino baa inoo ballama. Baadilka waa inaan diidnaa, xaqana waa inaan ku yoto'naa oo qabannaa insha Allahu tacaala. Saasaan leeyahay.
Nabadoonka warkiisa war laguma daraya. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gurmud Qaran Galabta iyo Nabadoon Cabdiqaadir Axmed, Nabadoon Xarago, oo ah guddoomiyaha guud golaha nabadoonnada Soomaaliyeed oo galabta marti noogu ahaa. Barnaamijyadiisii waa badnaan doonaan hadduu Ilaahay idmo.
Insha Allah.
Isha ku haaya hadduu Ilaahay nabad maarka muxuu ahaa Gurmud Qaran Media ayuu si automatically u aadi doonaa khudbooyinkan xasaasiga ah berri ama berida midkay noqotaba insha Allah ogeysiis baad naga heli doontaan haddii aan helno ra'iisul wasaariyaal hore ee Soomaaliyeed iyo wasiirro kale iyo wasiirro ayaa barnaamijkan dowladdii kacaankii barakaysanaa ayaa marti inooga ah. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dadku yaan kaam cusub mashruuc lagu raadinayaan lagu furin, hana loo soo gudbiyo, waa sugaynaa dadkeennii. Aad baad u mahadsantihiin intii soo dhawaysa, waan u mahad celinaynaa.
Maasha Allah,
Hantidoodiina reer Sooley
hala badbaadi.
hadal baa laydinka inaad hadashaan baa laydinka rabaa wixii dhacay. Taariikhdana meel xun baad ka gasheene. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.